Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna caawa aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan dagaalkii adduunka ayaa wuxuu hadda ka dhexeeyaa xulka Faransiiska ee Paris Saint Germain. Deschamps ugu dambeyn soo jawaabay markaasi. Wararkii ugu waaweynaa, abaal laawe ayay ku tilmaamay reer Manchester xidigii hore ee naadiga kubadda cagta United, Wayne Rooney. Weliba dagaal haddaad la geshid Cristiano, mar walba adigaa jabay, adigaa noqonaya kan liita, adigaa noqonaya kan jaban, adigaa noqonaya kan laga badinayo, sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Marka mar walba jabka aduu kugu dambeyn doonaa. Sheekooyinka ugu waaweynaa, dhaawacyada naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaan eegi doonaa, xaaladii ugu dambeysay, go-aanka laga qaatay Gavi iyo muuro kale baan kuusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Mahadsanidin. Aanu ku bilownay, asxaabay. Xulka qaranka waddanka Brazil waxaa loo yeeraa xidigo, xidigo qaarkoodna looma yeero. Go-aanka waxaa iskale macalinka. Kooxihii waa haddana ma is arki karaan. Hadda waxay ka tafatay kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Real Madrid waa xidiga loogama yeerin, laa Vinicius baan loo yeerin, walaa Rodrigo baan loo yeerin, walaa mid kale. Markaas yani xidigaha toobka baa laga hadlay. Haddii wax loo yeerin xidiga, waxaa loo yeeray yani galab galaba. Barcelona waxaa loo yeeray koodii ugu muhiimsanaa ee Raphinha halkii ugu jirayba iyagoo. Marka waxay leeyihiin Real Madrid, Ancelotti, gurigaagii baad markaa joogtay, weliba kulanka aad ogeedeen, kulan kastana kusoo bilaabaysa canugeeni. Real Madrid adigoo u danaynaya oo rabta inay 100% ahaato, iyadoo dee dhibkaa ku marsiisay, ayaa haddana markaasi u ogolaanaysaa line-upka markaasi inaa ugu aad tiraahdid xidigo uguma yeeri, hanastaano si ay horyaalka ugu diyaar garoobaan. Wargeyska Sport Catalonia ayaa baaba ka dhigay odaygii ahaa Ancelotti. Isaguna de waa xaq buu leeyay macalinka, ilan isagaa shaqadiisii waay, midkuu rabana waa keenaya, midkuu rabana ma keenaya. Lakin Barcelona waxay leedahay meesha ilaa fi ina waxbaa jira. Ronaldo iyo Messi waxaa jira xulal ay ka adag yihiin, kulamada ay la ciyaarayaan xulalka kala duwan baa jira. Marka xulka qaranka waddankaasi Argentine, Messi Bolivia buu isagu ka dhaliyey 11 gool. Waa xulka Bolivia kaligeed 11 gool buu ka dhaliyey. Ronaldo xulka Luxembourg oo xul yar ah, wadan hodan ana markaas, laakiin xidiga quality le ma qabo. Mid madax xiiran baa mar meelaha ka ciyaaray, laakiin waa iska waxa ku dhex jira ma laha. 11 gool buu Luxembourg Cristiano ka dhaliyey, halka Bolivia 11 ka dhaliyey ninkii ahaa waa tolkii Evo Morales iyo raggii markaa Bolivia. Marka Messi baa ka shaqaystay, shabaqa qaac buu ka yeerisiyey. Waxaa jira laacib lagu magacaabo Rooney. Rooney waxaan ognahay inuu yahay laacib magic ah, sano badan dagaalamayay, cajiib ahaa, Premier League bedelay, gololyaha taariikhiga Manchester United. Dee nin Cantona oo king ha lagu yeeray yiri, rag waaweyn baa ka soo ciyaaray halkaas, oo George Best uu ku jiro, David Beckham kan uu ku jiro iyo rag badan oo cajiib ah. Rooney wuxuu noqday ninka ugu goolasha badan Manchester United taariikhiyan. Waa dareemi kartaa marka xajmiga iyo miisaanka uu ku leeyahay. Qof kastoo caashiqa Manchester United ah, horyaalkii ugu dambeeyey sabab toosa buu ah 2013-kii Ronaldo in la qaado. Haddaa xasuutaan kubaddii bartamaha Aston Villa kulankeedii inta uu lasoo qaado Robin van Persie, kubaddii loo soo qaaday inta ay hawada ku jirto buu isaga markaa seta afka hore goosha ku helay, seta buu bam ugu sii marka angalka gashay. Waa mid kamid a goolasha ugu quruxda badan ee la sheegay markaa Premier League, waana hubaal Premier League ugu dambeeyey Ferguson. Hadda waxaa la yidhi Ferguson wuxuu yidhi ninkaas, wuxuu yidhi waa fiican yahay, kii ugu fiicnaa waay ee aan ka hoos ciyaaray, laakiin ani tactikiyan ahaan Van Gaal baa macallin i cajibiyey. Wixii uu sheegay Ferguson, odagan baa tactikan ka qaadan karaa buu yidhi. Weliba Manchester taageerasha u weeraray marka Deschamps waa taqaanaa, macallin cajiib waaye, difaaciyan waa macallimiinta la garanayo, waa xaareyn, waxba kuma dhex jiro. Marka AS ee waddanka Spain waxay ku waramaysaa in ninkan uu isagu yihi aniga mid baan idin sheegaya buu yidhi, aniga tababaro baa markaas wuxuu ahaa shafaafiya iyo macnaha dahfurnaa maxaa laga wadaa buu yidhi. Anigu wuxuu yihi wixii dhaca way dhaceen, laakiin doorkeyga maa buu yidhi in xidigaha aan u yeeray naadi inaan waco, telefon aan ugu sheego ama telefon la iigu sheego maya. Laacibiin Paris Saint Germain hadda ma ka hadlayo bu yidhi aniga muraas, laakiin war anigaa soo xulanaya, telefon iguma sheegeysaan.
Protocol buu leeyahay, protocolka waa la raacaya. Waxaa doontaan sheega buu yidhi, qac buu ka yeersiiyey. Weliga inta kubadda cagta ku jirtid Cristiano hala dagaalamin. Laba macalin ayaa maanta aad baa loo hadalaya. Weliba markii xilka laga qaaday buu sawirkan soo baxay odaygii Ten Hag ahaa. Ronaldo ay hadda kahor dagaal galeen. Ronaldo Manchester United buu ku celiyay, isagana waa la fiijiyey. Fernando Santos baa xulkii markaasi ka reebay oo xulal hore kusoo fashilmay, oo Besiktas kusoo fashilmay, oo Poland tagay, Portugiiskana markaasi waa la fiijiyey, waa la qabtay, waa la tuuray labaduba. Waa ka Portugiiska kadib ninkaasi wuxuu kula guuleystay coob. Ninkaas waa libaaxu nin dhahaya buu rabaa, dudka saas ugu dusha ugu salaaxaya. Si kale kama soconayso, si kale kuma joogeyso xulka, ma lagaa yeelayo, waa lagu fiijinaya. Warar baa jira. Reer Barcelona warkan usoo wada ma maqli karaan. Figo baa hadlay, wuxuu yidhi: haddii aan awoodo iyo suurtagal ay tahay mid kamid a laacibiinta Barcelona inta aan soo qaado Madrid keeno, Pedri baan keeni lahaa, Pedri baan dooran lahaa, Pedri ayaan dooran lahaa. Warkaas aniga Qays ha dhahayo, war Qays ma dhihin. Figo oo Madridista ah, Barcelona hore khaa-in oo maaragtay ay ku tilmaantay uu ciyaari jiray iyaga, ayaa wuxuu leeyahay haddii aan laacib markaasi kasoo qaadi kara Barcelona, waxaa kasoo qaadi lahaa Pedri, ninkaas baan siin lahaa. Aniga waxa waay hadal badan mii furna. Frenkie de Jong ayaa lagu soo waramayaa isagu inuu dhaawacmay. Waxaa la xaqiijiyay dhaawac fudud inuu yahay dhaawaciisa, isla markaana bayaan isu saartay naadigu waxay sheegtay in waktiga uu isagu dib u caafimaaday ay ku xidhnaan doonto dib u caafimaadidiisa, isla markaana waxyaabaha la rabo in adiga ka taxadarto ay kamid yihiin dhaawaca ninkaas. Laakiin sheeko kale iyo weliba marka arrin kale oo ka dhaaco halis badan baa jirta. Waxaa leeyahay Fernando Polo wuxuu sheegay Barcelona hadda inaysan ku degdegeynin qaliin Gavi. Kow, cilaaj bay aadi doontaa, 3 toddobaad baa cilaaj uu qaadan doonaa. Haddii xaaladiisa ay wanaagsanaato wuu ciyaari doonaa, haddii xaaladiisa ay wanaagsanaan weydo isku dhamaatay macnaha. Gavi waxaa la dhihi doonaa gurigaaga aad. Gavi waxaa la dhihi doonaa marka hal kale ma laha, sababtoo qalin kale hadduu galo 2 sana adee u maqnaanaya, marka culays bay noqonaysa. Waayisi kubadda cagta waa lis ku jira. Marka waxaa lagu leeyahay Jude Bellingham ayaa isagu toddobaadka markaas tababar kusoo noqon doona. Weliba waxaa leeyahay kulamada tababarka uu isagu ciyaari doonaa kadib, xaalad wanaagsan buu rajeynayaa. Weliba wuxuu sheegay inuu ugu xamaasadaysan yahay sidii ugu soo noqon lahaa. War xamaasadda igu jirto ma sahlana buu leeyahay Jude, halkan baa rabaa inaan ku noqdo. Marka waa ka go-an tahay, waa he ka go-an tahay Jude, markaas ma sahlana. Wararkii ugu waaweynaa waxaa leeyahay Aurelien Tchouameni lafsadiisu waxaa la yihi new Mbappe baa gool ka caawisay, see wax u wadaa markaas baskas muxuu yahay? War wuxuu yihi anigu madrasada ama dugsiga munaasabka ee looga soo baxo baasaska ayaa markaas anigu kasoo baxay buu yihi. Wuxuu yihi awood baan u leeyahay baaskaas anigu, sababtoo ah waxaan ka soo baxay dugsiyada markaasi Kroos iyo Modric. Ha raggaas ba anigu wax soo bareen buu leeyahay. Sidoo kale ku darso Real Madrid macalinkeeda ninkii ahaa Xabi Alonso ayaa la siiyey macalinka bisha La Liga. Saddex kulan, saddex goola, lix gool, hal gool oo markaasi away ah. Marka qaabkaas buu noqonaya. Waxaa jirta Hugo Ekitike waxa uu tilmaamay annaga, wuxuu yihi markaan la ciyaarayno kooxaha ugu fiican dunida kubadda cagta, de wuxuu yihi waxaan rabnaa inaan haysano haddana xidigaha ugu fiican dunidu. Ha marka wuxuu leeyahay xidigaha ugu fiican dunidu ayaan u baahannahay inaan helno, maadaama anaga u ciyaarayno marka kooxaha waaweyn uu ka hadlaya. Marka Fernando Polo isagu waa sheegay warkiisu laguma noqonayo. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee markaasi caalamka caawa intaas baa ugu muhiimsan. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa update-ka ahaa waxaa laga hadlayaa Bellingham isagu todobaad dambe inuu soo noqon doono. Umuuro kale way jiraan oo kubadda cagta aadna looga hadlayo saacadihii ugu dambeeyey. Onana wuxuu saxiixay heshiis waqti dheer, isla markaana amaha ah, waa long loan, markaas reereedkan buu isagu saxiixaya amaha. Marka Xabi Alonso maalinkaas isagu qaatay. Markaas si shargare saxaabadan la wadaagay.